Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow. Saan waad ognahay, Khamiista soo socoto oo 11-ka bisha ah waxaa bilaaban doono koobka adduunka ee 2026-da, ama waxaa loo yaqaan af Jarmalka Weltmeisterschaftiga, wuxuuna ka dhici doonaa dalkaasi Mexico. Ninkan idin muuqdo waa garsooraheni Soomaaliga Cumar Carte. Cumar Carte wuxuu ka mid ahaa garsooryaalkii loo xulay inay garsoore ka noqdaan kubaddaasi ka dhici doonto oo dalkaasi Mexico, laakiin Cumar Carte waxaa laga hor istaagay inuu u duulo qaaradaasi Mareykanka ama dalkaasi Mareykanka, kadib markii Trump uu Soomaalida geliyey calaashaan liiska dadka aan usoo duuli karin dalkaasi Mareykanka. Sida la sheegay, Cumar Carte wuu haystay fiisihiisii, wax walba iskugu dawridnaayeen, laakiin waxaa hor istaagay airportka Miami ayaa diiday in uu kusoo dego Cumar Carte. Cumar Carte waxaa lagu soo celiyey Istanbul airportkeedii, kadibna saas ayuu kaga baaqday inuu ka qayb noqdo garsooryaalka garsoori doono kubadda ka dhici doonto ama cayaarta ka dhici doonto dalkaasi Mexico ee kubadda cagta adduunka. Aada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.